Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Intaa kadib faraha nuxnuxiya, subscribe ku saara, ahay like saa ku dhaha. Intaa kadib walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay meel idinka jecel yahay kusoo dhawaada 100%. Waxaan rabaa laba dhacdo oo cajiib ah oo runtii waa dhacdo aada u xanuun badan oo rag asxaabtayda ah ku dhacday inaan idinla wadaago. Waxaa ku jira faa'iido badan oo runtii dadka qurbaha jooga faa'iido badan baa ugu jira 100%. Labada dhacdo mid baan soo hormarinayaa, midda qurbaha khusaysa baan soo hormarinayaa. Nin dhalinyaro ah baa wuxuu soo galay wadanadan qurbaha ah, wuxuu kufo oo jababa, wuxuu iska noqday nin dhalinyaro ah oo dee wadankii la qabsaday, deegaankii uu joogay sharci la siiyey, deegaanka uu joogay nin laga yaqaan ku noqday fiican, ma garanaysa. Wadankan uu markaa ku nool yahayna wax xumaan ah, wax dembiye midna aan ka gelin, oo wuxuu yahay ceebka saliim, weli aan wax dhibaato ah geysan, qof aan la diririn, wax dembiya aan gelin, meel dembi lagu sameynayo marna aan lagu qaban. Waxyaaba badan baa xoogaa maaragtay shaatiga qofka ka wasakheeya. Tusaale ahaan hadda adoo niman balwadla oo iska qaylaya iyo meel ku fadhiyo oo qaad cunaya, haddii adiga lagugu dhex qabto adoon waxba cunayn xataa, mar walba waa kuu qoran tahay kii baa tahay lagu dhex qabtay. Tusaale ahaan waa tusaale intaa ka wadaa. Marka nin dhinac walba nadiifka ah oo aan weligii meel qaldan lagu qaban, oo aan weligii isagu dhibaato geysan, oo weligii qof dhib geystay oo la yaqaan oo caan caan dhalaya isagoo la socda aan lagu arag, tuulo ku nool la tuulo ayuu soo baxay. Nimankii magaaladoodii bay ka yimaadeen. Markay magaaladii ka yimaadeen waxay soo galeen magaalada dalka Sweden caasimadda oo Stockholm la yidhaahdo ayay soo galeen. Xilliga ay tareenka kaga degeen waa waabarkii, cid ka garan mayaan intay ka yaqaaneen sheekadu way isla dhaaftayoo dadku dee xilligaa habeenbarka ah markii la waco saddexda dambe iyo dadad dhifaa soo jeeda, telefoon bay wacaan, waa dansan yihiin, waa dansan yihiin, xaaladdu waa ku adkaatay. Waxay u soo aadeen oo u socdaan inay waxbarasho, ma garanaysaa, ayay meesha ka rabeen, oo in yar oo macnaha waxbarasho yar bay u socdeen. Dadkii dhowrkii nin dhowr dhalinyaro ah bay ahaayeen, laba wiil baa soo haray, intii kaleeto qolo walba qoladii u socotay bay heshay. Labada wiil islaan dhashay, magacan keliyaan khilaafaynaaye, Xaliimo islaan la yidhahdaa dhashay mid ka mida labada wiil, ka kaleetana dhib la-aan bay dhashayoo dee tuuladaas aan soo sheegay oo iska maaragtay cidlada iyo halkaas tuulo yar bay ka yimaadeen oo halkaasi hooyo ugu tahay, oo maamadu waa hooyada tuuladaas oo dhalinyarada maaragtay aadka u dhaqaalaysa. Wiilkeedii intay meel u hesho, wiilkii kale oo la socday oo ay dhib la-aanta dhashay, hooyo Soomaaliyeed cidlo ugama tegi karto. Markay xalisay kii wiilkeedabay kadib waxay xusuusatay nin Jaamac la yidhaahdo oo 1900 waa wareydii, waa wareydii, waa wareydii isugu dambeysay oo magaaladaa jooga. Waxay is tiri alleeli alleele ninkaas markaasaa tagsiila ah oo laga yaabaa xilligaa inuu soo jeedo. Jaamac Jaamac bay ku dhardhaartay. Wiilkan yarka ah Cali Jaamac baa la yidhaahdaa, waa wiilkeeda maaha ka kale, Cali Jaamac baa la yidhahdaa.
Ninkaana Jaamac baa la yidhahdaa, wiil uu dhalay baa malaha Cali la yidhaahdaa. Telefoonka buu ka qabtay: "Walaalow, wiil yaro waa kaaso maaragta aan dhib la-aan dhalay oo wiilkaygiibaa, isigii wiilkaygiibaa maaragtay halkaas joogo oo waxay rabaan meel u seexda ma haysto wiilkaani hadda, oo waa kan kii kale meel baan u helay wiilkaa meelii seexi caawo." Waxaasaa wax weyna buu, maxaa ka sheekeynaysaa? Xaggee jooga meesha? Ah, haddaan tegayaa. Xariifkii albaabkaa laga soo geliyey guriga. Haddii albaabka laga soo geliyey, wuxuu yidhi odaygu shaquu lahaa, shaqadiisuu tumaayey oo tagsiilo weeye odaygu. Wuxuu u yidhi: "War halkaas maaragtay quraacdii wataas, halkaa wax ismarmarso oo wakaa, anigu waa kaa tegaya." Albaabkii buu yidhi furaha kusii rogay, wuu iska tegey. Malaha wiilkan yarka ah Cali Jaamac baa la yidhaahdaa. Odaygu Caliguu dhalay waa nin la raadinayo. Guriga bannaankiisa camera ku xiran, saasaa loola socdaa wixii gurigaa gala iyo wixii ka baxa. Dowladda markaas Sweden waxay raadinaysaa, ama ciidanka boolisku waxay raadinayaan xariifkaasay raadinayaan. Kanna gurigii buu iska soo galay. Ilaahay amarkii wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "dadka jaakadaha yararka madaxa lagu laasho xilliga qabowga ah. Waxaa jira dad dhagaha iyo ka jilicsan anoo kale, ana halkan iyo qoorta iyo waxaan ka nabcahay ma jirto iyo calaacalaha oo meelaha dhaxantu aadka dadkana dee waa inta dhaxantu ka qaabataba uguba badan." Marka wuxuu yidhi: "Markaan guriga soo geliyey, koofiyadaydii madaxa oo funaanadaydii koofiyadda lahayd baa madaxa ii saarnaa. Marka anoo madax daboolan baan soo galay," buu yidhi. "Malaha santarkaaba laygala socday oo dhac, xariifkii weeye baa la yidhi. Waa meel Ilaahay wax ka wadahe." Wuxuu yidhi wiilku, odaygu markii dambe dee xaaladda odayga markay sheekaysteen, markii dambe wuxuu yidhi: "Banaankan waxaan ku arkay niman oo waa salaamay," buu yidhi, "waana iska gudbay. Niman caddaana oo baabuur wata, waa salaamay buu yidhi, waa ka gudbay. Malaha dhar cad bay ahaayeen. Soonihii oo dhan," buu yidhi, "baa lasoo buuxshay. Hal mar ayaa waxa dhacday," buu yidhi, "in gurigii," buu yidhi, "albaabkii laygu soo jebiyey, dig dhash gudaha laysu soo geliyey qolkaygii," buu yidhi. "Gacantaa ku fillayd," buu yidhi. "Waxyaabaha iga yaabiyey," buu yidhi, "waxaa ka mid ah gacanta inay saa usoo qabtaan baaba ku fillayd," buu yidhi. "Gudaha," buu yidhi, "bay isugu soo dhigeen," buu yidhi. "Cirkaasaan u booday," buu yidhi. "Macaws xunaan sitaa ku darsada tirada oo isagoo dhan waa xaleef yara, waa nin aan xoog weyn oo lafa weyneyn." Wuxuu yidhi: "Cirkaasaan u booday." Dee qof hurda oo sariirtii iska hurda oo ma garanaysa. Wuxuu yidhi: "Dhibka jira oo aniga i hayaa wuxuu yahay, nimankii waa iisoo galeen," buu yidhi. "Marka mar allaaliya markay iisoo galeen," buu yidhi, "baa waa lay qaatay," buu yidhi. "Saasaa lay qallacay, qori aa ka aba halkaa layga saaray, dhub dhub dhub, waa lay taagay, jawaan bahal baa madaxa lay geliyey, jawaan camala qiiq, saasaa lay qabtay," buu yidhi. "Anigii oo dhan waa neefsan waaye. Meel allaale iyo meel laygaga yimi iyo beladaan ila kacday waxay tahay baan fahmi waayey," buu yidhi. "Marka adduunyadii oo dhan," buu yidhi, "shoog baan qaaday. Dee waadna nixi lahayd waxaasoo kaleeto, Ilaahay naguma keen hadday kugu dhacaan. Saasaa laga qabtay," buu yidhi. "Gebigaygiiba qorigana," buu yidhi, "waa arkayay intaan madax wax lay saarin oo sheekadu inay qori aaka ah iyo taagan tahay, inay qori maaragtay ay taagan tahay, aaka maaha qori kale oo laaban," buu yidhi. "Oo halkaa laga waa arkaa," buu yidhi, "sheekadu inay qori taagan tahay oo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Waa yaabay," buu yidhi, "wadnihii gegeg gegega, way ila hadlayaan," buu yidhi. "Marka way i caayayaan. Ken baa la yidhi, marka ken baa la yidhi, leegaagii macnaha tamakhuun ID kaarkaagii ken baa la yidhi.
Waa u tilmaamay buu yidhi, jeebkaygii bay baarteenoo waa la soo baxeen. Cali Jaamac baa ku qoran. Cali Jaamac maba sii fiirin buu yidhi nimankaani yar. Macawsti way iga dhacday buu yidhi, shalay shalay macawsti anoo buu yidhi maradii iska tagtay baa lay qaatay buu yidhi, jaranjartaa laygala sii degayaa. Mid baa buu yidhi marka lambarkaygii Sweden shoe number baa laga yidhaahdaa, lambarka maaragta ID kaarka ku qoran oo qofka aqoonsigiisa lagu yaqaan buu geliyey, dhag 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 dhag. Saa markuu u geliyey buu yidhi baa waxa soo baxday magac kale iyo adariis kale iyo waxay u socdeen waxaan ahayn. Markaasaa la yidhi bal soo cesh, soo cesh. Ilaa iyagu markan ay ila degayaan magaca magacaa bay dhaheen, dee Cali Jaamac buu la soo taagan yahay. Cali Jaamac uu Cali Jaamac la raadinayay, Ilaahay baa isla kulmiyey. Waxaa la yidhi tun sagaaro iyo tuuryo marun baa la isla helaa. Cali Jaamac hebel bay kusii kala duwan yihiin, laakiin magaca hore waa ka wada socdaan. Dagaaladuna hadday hebel hebel aragtay bes weyba moogta waa la boodeen. Ninkan markuu baaritaanka isla markii waxaa la yidhi bal soo cesh, gudaha la soo geliyey. Waxaa mucjiso ah buu yidhi odayga in Jaamac la yidhaahda ma aqaan buu yidhi aniga. Haddii markii lay sheegay xataa iga baxday ma fahansani. Wuxuu yidhi islaantii Xaliimo ahayd baa habeennimadii soo wacday oo tiri war wiilkaa ii seexi meel. Xaliima taqaan, Xaliimo hebel, Xaliimo lambar ID kaarkeeda ma aqaan, deegaanka ay degan tahay ee tuulada meesha aanu kan imi uun iyo adareyskeeda waxaasaan garanaya, laakiin wax kala garan maayo. Wuxuu yidhi gurigii bay igu soo cesheen, waraysi baa marka layla dhaqaaqay. Maxaad ahayd weeye? Wuxuu yidhi madaxii baa layga furay, warbana cawstayda isiiya, waa xidhanahay buu yidhi. Bal ilaa naago iyo niman wey waxa meesha taagan, laa ilaaha ila allahu Maxamad rasuul, ceeb weyn ah. Wuxuu yidhi nag maxuusi hadal baa la yidhahda, maxaa meesha ku keenay gurigan, maxaa ku keenay, maxaad ahayd? War aniga hebel hebel baa lay dhahaa, waxaan ka imi magaalo heblaayo, tuulada noocaasaan ka imi, tareen baan la socday intaasoo saa. Gurigan yaa ku keenay? Xaliimo. Horyaa Ilaahay yaqaan, nimankana Xaliimo miyay yaqaanaan? Ninkana magaca islaantii bay kaga dhigtay magaceedii Xaliimo. Wuxuu yidhi argagixii iyo qoryahan iyo waxaan qalalacdan iyo sida meel walba loo taagan yahay iyo waxan buu yidhi waxa igu dhacay buu yidhi wadna xanuunkii ugu darnaadee waa waxaan qaadan waayay bay noqotay buu yidhi, oo aad iyo aad aan ula yaabay. Gebigeygu buu yidhi adduunyadii baa koomba laygu soo geliyey, ilaa waa sigtay dhimashan taagna. Markaas Xaliimo ninka guriga laga magicii baa layidhi, ninka gurigan ma aqaan. Waxaasaa waxay kaliftay marka gurigii bay baarbaareen, waxay soo qabtaan buu yidhi xawaashyada wax lagu dardarsado, sinjibiil bay soo qabtaan, urso bay dhahaan, wixiiyo tuman bay dhahaan, waa tuman yihiin ma ogtahay. Urso waa maxay waxani? Luuqadii Swedishkaana buu yidhi dee kuma ahi nin maaragtay dhinac iska dhigay oo seexshay maahi buu yidhi, waxbaan sheegaa wixii baan isfahmi weynay. Nin buu yidhi wejigu u xiran yahay oo Soomaali ah baa la ii keenay oo aan dareemayo inuu say wallaahi yahay. Kiibaa buu yidhi halkaas sanku saaray, waa la weydiiyey. Markaasaan war waa xawaashkani uu u sheegaa buu yidhi, kana sinjibiil wey waa u sheegaa wixii oo dhan. Kii waa iga tegey buu yidhi. Waxay ahayse buu yidhi kaadidii adduunka waxay iigu darnayd, war kaadi baan rabaa, musqushaan rabaa inaan galo, inaan daaqadda musqusha ka boodaan baa laga baqayaa buu yidhi. Halkaa daaqadda ah buu yidhi, daaqadii musqusha mid baa halkaa istaagtay, waa naag buu yidhi boolis.
Dunyada nin jooga maxaa aragti ku laaban? Albaabkana mid baa taagan, kuwo kale halkay taagtaagan yihiin, rag iyo dumarba. Sii daa baa la yidhi, adeer ku kaadi, musqush waa ku jirtaa. Ilaa waa wax bala ah oo kaleetiyey iyagu moogta. Subxaan Allah, anigana wiiltii ugu dambeysay baana ma iyadoo musqushii naaga igula jirta baan kaaji karaa, qorisaa u haysato weliba oo ka baqaysa inuu ninkaan daaqadda ka boodo. Wuxuu yidhi 7dii subaxnimo ama 1 saac subaxnimo kaa u taqaanid yaa lay soo galay buu yidhi. Xilligaas 5 saac iyo bar ama 11-kii iyo bar hadda kaa u taqaanid oo duhurkii ah buu yidhi baa la yidhi haye, hadda kadib meesha aad rabtid inaad seexatid iyo meesha aad rabtid inaad maaragta waa inaad iska eegtaa. Nin sarkaala baa ila hadlay buu yidhi oo yimi, wuxuu waa ku soo ogaanay haddee magacaaga in hebel hebel la dhaho, laakiin sababta waxaad garan weyday gurigan cidda leh, wax ku keenay baa noo sheegi weyday, si aa ku timi. Baaritaan baa macnaha xoogaa intaa gaarsiiyey in lagu baaro sababtee gurigan ku timi, laakiin isla markiiba waa ogaanay Cali Jaamac la raadinayay inaadan ahayn, magacaan aa wadatid oo Cali Jaamac aan la raadinayay. Annagana Cali Jaamac waxa weeye waa raadinaynay, ninkaasaan raadinaynay, mana tihi oo ah odaygii baa la keenay buu yidhi. Intaan sheegay buu sheegay odaygii. War gabar heblaaye la yidhaahdo oo berigii dee 1900 xaggee kale aadkii aan kasoo soo wada gallay dalka aanu macruuf nahay baa soo wacday, waxay tiri war wiilkaa meel ii seexi oo meel heblaaye degan, sidaasaan kusoo qaaday, anigu wiilka ma aqoon buu yidhi. Isagii iyo anigii, isaga marka loo yeeraya buu yidhi gurigoo dhan bay jejebiyeen, khaanad odaygu uu wax ku rito bay jebin waayeen, si kasta inta yeeleen waa furi waayeen. Khaanadaas bahal yar oo maaragtay wax lagu rito, khasnadaha wax lagu rito mid ka mid oo odaygu lacag ugu jirto, odaygii baa loogu yeeray, bahashii ay si kasta inta yeeleen jebin kari waayeen bay u yeereen, isaga saasayba ugu yeereen buu yidhi. Xaaladdu markay sii dhammaanaysay bay u yeereen, laakiin aniga ay xaqiiqsadeen buu yidhi ciddaan ahay bay u yeereen. Fur baa la yidhi bahashaan, bahash baa la furay, lacag baa uga soo baxday. Lacag markay arkeen bay dheheen ku cesho, kan waa nin shaqaysadee, xiro baa la yidhi. Marka waxaaga khalaas inay fiiriyaan oo baaraan bay rabeen. Odaygu waa xanaaqay, albaabkaydu waxayg baa iga jibiseen, ma aniga ii timaadaan furi tirahdaan. Raallahu baa la yidhi, qiimayso waxaa kaa jabay albaabka kulli kulli qiimayso, khalaas. Soo caymisku iguma jiraan. Anigii waxaa la yidhi haddii nabara kugu yaalaan buu yidhi, haddii nabara kugu yaalaan oo wax dhibaato ah oo aad dareemaysa ay jiraan, wax ku maaragtay ku gaaray, magadhow waad dalban kartaa, laakiin waa kugu qaldan, raallahu. Waa ninkaygii silica iyo rafaadka iyo leelleelka la baday oo Ilaahay buu yidhi uu ogaa xaalkii iyo dhibaatadii ay nimankaasi geliyeen Stockholm buu yidhi. Hadda markaan marayo aad buu yidhi baan u dhibsadaa, xataa dhex markeedaan dhibsadaa buu yidhi, wadnahay xanuuna markaan dhex marayo buu yidhi. Reer tuulaad weeye isagu, marka tuulooyinku iska degan yahay. Marka wuxuu yidhi dhex markeeda markaan dhex marayo xataa anoo meel kale ku socdo buu yidhi, wadnaha wuxuu dhahaa jag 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 buu yidhi, macnaha waa aad baan uga xumaadaa buu yidhi, ma jecli. Intaas waxaan ku gabaynayaa ninkaas sheekadiisii. Dhacdo kale oo iyaduna cajiib ah oo isla tan noocnooceedoo kaleetaa, ninbaa wuxuu yidhi magaalaan waxaan ka soo raacay baabuur, baabuurku wuxuu ka yimi magaalo kale, transit buu ahaa, marka waddaduu marayay malaha niman tuuga ah baa ku talagalay inay gaarigan dhacaan oo dadka saaran inay dhacaan, maaha gaariga inay dhacaan. Waa magaaladayda anigu buu yidhi aan deganahay oo dee Magaaladaydii niman ka mid ah oo tuuga ah, Moryana, aniguna waxaan ahay buu yidhi Gedisley. Meel la dhaho buu yidhi Harta Sheekh baa berigaas sida hadda Wajaale oo kaleeto ay u tahay goob ganacsi bay Harta Sheekhda ganacsi ahayd markaa buu yidhi. Harta Sheekhaan u socday buu yidhi. Marka baabuurkii baan soo raacay. Markaan saa usoo raacay baabuurkii, magaaladaanu kasoo dhaqaaqnay, cabaar baan soo soconay, meel dhexe oo dhir ah markaan maraynay, laamigii ood baa ku go-an, gaariga break buu qabtay oo soo degay jag, waanala baartay buu yidhi. Aniga lacag baan watayoo doolaraho jeebkii iigu jirtaa. Cunug yar bay dhaheen ka bahalkii ka gur waxa ay hayaan. Marka istaagaana la yidhi, gaarigii bay si fiican u baarteen, wixii saarnaa oo ay gacan marin kareen bay kala qaateen, halkaasay la tageen. Annagii halkan taagan baa la yidhi baar cunug yar. Kan leh baar buu yidhi, codkiisaan garanayaa, waa ina hebel hebel, baar. Cunuga ma garanaya marka, waree baar. Waa aamusay buu yidhi, hoos baan usii jeedaa. Cunuga yarka ay marka toosh buu sitaa, toosh buu sitaa buu yidhi. Lacagihii buu qof walba jeebabkiisuu baaray, miduu saacad ka furo, naagaha dhuuntoodu, gabdhaha macnaa la socday dhuuntoodu fiiriyey. Aniga buu yidhi jeebka dambe isma nuuxin karo, halkan mid baa taagan oo xagga mid baa taagan oo magaranaysaa, meella uma dhaqaaqi karno. Cunugan buu yidhi walac tooshkii buu saa iigu qabtay. Marka nin kale lacagta oo hadlay oo yidhi waryaa baar, baan codkiisa waxaan u gartay buu yidhi si toos ah. Ka soo saar buu yidhi lacag, kasoo baar buu yidhi. Jeebkii dambe buu yidhi waxaa laga soo saaray baca yar yaroo kiniiniga lagu rido buu yidhi, oo afka qam qam iskaga dhaha, iskaga xirma bay iigu jirtay buu yidhi jeebka dambe. Jabac, anigu balaayo ma filanayn, alaab isku xidhanoo saas ahoo 2000 oo xilligaa joogta buu yidhi, oo aniga ii ahayd buu yidhi, laa ilaaha ila Allah, $200,000 iiga badnayd buu yidhi, baasaa looga soo siibay. Nay cunugii yarka ahaa lacagtii markuu saa usoo siibo toosh ku qabtay, mise waa doolar muuqata buu la cararay, waa la dhaqaaqay buu yidhi, xagguu la aaday, ninkii buu geeyey, waa soo laabtay. Anigii igu soo laabtay, waa baaray, lagu iga meel walbuu iga baaray, waxba iga waayay, waa aamusay buu yidhi. Shib, mid kalaa hadlay, xariifkii kalena codkiisaan gartay, magacyay isugu yeeryeerayaan buu yidhi qaldan dhag, codkiisana waa gartay. Kuwa waxay leeyihiin marka mid baa hadlay halkaasoo kale taagan, wuxuu leeyahay hebelow, hebelka uu sheegaya waa been, waa magac falsa ah buu sheegayaa. Geediyow oo kale uu iska leeyahay, wax geedi la dhahana kuma jiraan. Geediyow, baabuur baa kalaa soo socda, if kalaa soo socda, naga sii daa, naga sii daaye, war naga sii daaye. Mid afar baa hadlay, afarta hadlay, afartaba waa aqaanaa buu yidhi, waa mooryaantii aan aqaanay oo inta badan dukaankayga hortiisa ahay joogi jirayba, meelba aan aadi jirin oo aan aqaan buu yidhi, garanayo inay hebel iyo in hebel iyo in hebel oo qaybtooda aan isku inayanahay weeye buu yidhi. Haddaan idhaahdo hebelow, dadka meeshaan marayaana hal qof oo yaqaanaa ma jiraan. Haddaan idhaahdo hebelow, meeshaasaa laygu cunayaa, dadka kanoo dhamina ma yaqaanaan, oo aan garto mid ka mid a wax idhaahdo uu yidhi sheego, Ilaahay wuxuu igu caymiyey buu yidhi wejigayga tooshka laguma qaban oo layma arag. Waa dhaqaajinay buu yidhi, sida xabadaha ay nagu ridaan socbaxa, waa dhaqaajinay buu yidhi. Tuuladii baan tagnay nagu xigtay, tuuladii baan istaagnay oo halkaasaa nala ku baartay oo tuugaa joogta oo nagu baaratay. Bay nimankii yidhaahdeen baabuurka watay dadkii. Anigu yidhi waa aamusana, baabuurka waa ka degay, halkaasoo kale istaagay tuulada buu yidhi. Anigu haddaan Dadka qaarkood waa la garanayaa buu yidhi, isla markaba in ayadeed wax o dhan waa la garanayaa buu yidhi, laakiin gooni baanba iska istaagay. Ninkii gaariga dareewalka ka ahaa iyo laba nin baa hadlaya buu yidhi, iyo gabar baa aada u hadlaya. Gabadhu waa qaracan tahay, dahab baa laga qaatay iyo adduun iyo boorso alaabi ugu jirtay, maaqaan buu yidhi, wax ugu jirtay macduun ahayd baa laga qaatay buu yidhi. Dad baa isu yimi, waxaa la yidhi nimankaas baabuurkii aan kaxaysano, baabuur oo nimankaa aynu meesha bal caawa aynu bal meesha tagno. Hore nimankaas tagay baa la yidhi. Nimankii markay hadleen buu yidhi, baan nimankii odayaasha ahaa baanu tegi. Nin odayahoo markaas ragga ugu macquulsanaa baan u tegay. Waxaan ku yidhi, adeer see tahay, ma fiicanta? Waa salaamaya adeer, ina hebel hebel baan ahay, may garanaysaa? Haa adeer, anaa garanaya buu yidhi. Nimanka waxbaa isku shidaynina, ee beri subax Ilaahay waasan hayno beri. Aniguna waa ay dhaceen, baabuurkaan saarnaa, imay garanayn baabuurkaan saarnaa. Odayga way soo kaxeeyey buu yidhi, nimankiiba uu keenay. Ninkan soo idin lama socon? Haa, bes insha Allah khayr bay noqonaysaa buu yidhi. Waxaa hadda aadi maynehe, dee niman shufto ana halkaa habeenbar inay gaariga leyrkiisa iyo sheeko noocaasa ka cararaan uun oo aan baabuur kale aysan waxyeelayn uun baan u aadi lahayn, idinka inaan wax idinka soo qaadno umaanu aadneen, sababtoo ah niman mooryaano habeenbarkaa halkaa taagan oo qoriyaysatada waxba kuma samayn karno. Laakiin iska daaye, subaxdii bay inoo tahay, ha bixinina, jooga, subaxdii waa noqonaynaa, magaaladaynu tegaynaa, magaalo weyn weeye. Marka ninkan isagaa garanaya ina hebel hebel iyo ina hebel hebel ina hebel hebel bay ahaayeen. Odaygaas uu sheegay, wuxuu yidhi, adeer aamus, marka nimankan yaysan arrinta baa isla markaa wax baabi'in burbursane. Khalaas, odaygii nimankii kale uu tegay, wuxuu yidhi, jooga, hadda bixi mayno, dee meesha nimankaas rasaas baa laga yaabaa inay inagu ridaan oo ina garan mayaan, gaari kaloo ay rabaan inay dhacaan oo halkaa nafteena ku haligantaa laga yaabaya, bal inaga daaya, subaxdii baynu maaragta bal meesha tegaynaa. Nimankii wuu baajiyey ninkii odayga ahaa. Subaxdii baanu soo noqonay. Ninkii dareewalka ahaa iyo dadkii iyo meel baa nala wada geeyey. Anigu ilaa iyagaan ka mid ahay. Waxaan ku idhi, war anigu magaaladii baan idinka soo raacay, waadna ogtihiin. Nimankii kulligood waa garanayaa, innaga wax inama yeelin, alaab bay inaga qaateen, nafteenu waxba ma qabto, baabuurkeenu wax ma qaba, alxamdulilah, hanti bay inaga qaadeen. Hantidiina odayaal baa jooga oo waa laynoo soo celinaya, hadday 10 beri noqoto iyo hadday maalin noqotoba nimankaas waa laga soo qaadaya. Anaana garanaya kulligood, afar nin baan codkooda garanaya oo meesha ka hadlay, afartaasba codkooda waa garanaya, ilaa waa mugdi ma arkay ninku, laakiin hadalka wey wuxuu gartay, codkoodaan garanayaa buu yidhi, iska daaya. Waayahay, kuwiina iyagoo niyadsan bay seexdeen. Subaxdii baa la noqday, magaaladii baa la tegay, dee nabadoonadii iyo wixii baa la isugu yeeray. Waxaa la nimankaa lacagtii ha laga gaaro, ilaa ninkan lacagtaydii buu taagan yahay. Wuxuu yidhi, aniga iigamaba dambeyn buu yidhi, intaas yar iigama dambeyn, naf iyo nolol aan intaa ahayna maba hayaba, haddii intaydaa la waayana waxbaa ku dhimanaya buu yidhi, dagaal baa meesha ka dhacaya, mooryaanka in hebelahabaa dhacay, aniga imari mayso buu yidhi, dadkaa waddada maraya masaakiinta ana dee anigaa sixir furyo u ah, qof walba wixii baa nala ka qoray buu yidhi. Dhab kuwii baa lasoo qabtay, qaybna suuqa marayso, qaybna seexatay, dhab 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 waa la keenay, keena xoolaha qaadateen weye. Wuxuu yidhi adiga calaa iyo kulli xaal, dee habeenkiibay inta soo galeen bay oo dib u soo laabteen bay waxay qaad ku cuni kareen iyo khamri ku gateen qayb ka mid ah buu yidhi, wixii lacagaha ahaa, wixii kalena waa laga soo qaaday. Alaabihii iyagoo meel yaalla oo meel dhigtay baaba duuduub loogu tegay, qof walba wixiisii baa la kala siiyey, sababtoo ah waa laga gaaray, lacagtii uunbay isticmaaleen, wixii waa laga gaaray. Lacagtii kaleeto war waxaa la yidhi adna iska safaro, waxaagii waa laysiiyey buu yidhi. Dadkiina waxaa la yidhi lacag baa laydin siinayaa, jooga.
Oday baa loo tegey, lacagihii ay sheegeen oo isticmaaleen waa la isla gartay. Kuwiina waa sheegeen, kuwana waa tuugadiina intaasan ka isticmaaleen bay dheheen. Iyaguna si sax wax u sheegteen. Intii markii xaqiiqdii la helay, oday baa yidhi anaa sii bixinaya, hadhow aniga lay ururiya, dadkan safarka sii daaya. Halkaas buu yidhi baan ku dhaqaajiyey oo hartaydii shiikh inta tegey baan waxaygii soo gatay oo dib u soo laabtay. Labadaasaan rabay inaan idinla wadaago dhacdo oo cajiibka ah, oo midna dee waa taa sadaqadii waday geeri furatay bay noqotay. Ninka hadalka nimanka fahmay baa Ilaahay ku bixiyey, midna kan naftiisaa sigatay. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa qofka bini aadanka ahi meel uusan garanayn, meel uusan aqoon, qofkan uu la seexanayo gurigiisa iyo waxaa maaragtay inuu iska hubiyo. Wuxuu yidhi markii laiga tegay wiilkii sheekadiisa hadaaye, markii la iga tegay buu yidhi, kii Stockholm weeye, markii laiga tegay oo nimanka iga tageen oo aan caadi noqday oo anigii niyaddeedii caadi kusoo noqotay oo odaygii ii yimi baan waxaan rabaa see waxu jiraan. Markaasuu yidhi adeer wiil aan dhalay bay nimankani doonayaan, Ilaahay qadartiis dee wiilkana malaha adaaba hadda ii sheegay isku magac baa tihiin. Waxaanse u malaynayaa guriga maaragtay camera ku xiran. Wuxuu i tusay buu yidhi alaab badhan ah, badhan yar ah oo meel halkaana suran, mid banaanka, mid gudaha, kaamerooyin. Marka wuxuu yidhi dee waxaan moodayay wejigaaga hadday arkaan isaga way yaqaanaan inaysan maaragtay dhibba odaguma arkayn waxaas oo qof kale dee. Marka aabbahay baan ka raray buu yidhi, xataa guriga oo 10 jeer loo soo galayo aabbahay buu yidhi. Odaygaa wuxuu leeyahay aabbahay baan ka raray, waxaa la raadinaya waa wiilkiisi. Xaaladahaasina waa jiraan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.